Dalladda Sincad oo uu hogaaminayo Maxamuud Khaliif Jabiye, islamarkaana ay ku bahoobeen 15 urur siyaasadeed, ayaa maanta ololo doorasho ka sameeyey degmooyinka Xamarweyne, Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyagoo shacabka ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Diseembar, oo ah maalintii loo aasteeyey doorashooyinka golaha deegaanka. Musharaxiinta golaha deegaanka ee dalladda Sincad ayaa lug ku maray suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee degmooyinka maanta ololaha ay ka sameeyeen, iyagoo bulshada ugu baaqayay inay isku diyaariyaan doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana ay codkooda siiyaan si ay ugula xisaabtamaan mas'uuliyadda. Qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee dalladda Sincad ayaa shacabka ka codsaday inay codkooda siiyaan, islamarkaana maalinta Khamiis ay u codeeyaan.
Waxaan u tartamayaa degmada Shibis, urur siyaasadeedka Sincada ka socdaa. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto oo kusoo baxo degmadaas. Degmo walbane waxaan rajeynayaa ololaha iyo dadweynaha inay u codeeyaan ururka Sincad.
Waddanka dhalinyarada ugu badan oo qaadatay doorasho, kaarka doorashada. Waxaan doonaynaa, aan gaar ahaan marka u hadlo degmadeeda, marka u hadlo dhalinyarada degmada waa Beryow, waxaan niga codsanaynaa inaad kaarka qaadataan, noona codaysaaniin, nasoona saartaaniin.
Waxay ummadda u sababaysaa sinaan iyo cadaalad iyo inay gacantooda ku doortaan ciddii ay ka meteli laheeday, ka shaqay laheeda danahooda, ka shaqay laheeda cadaaladooda, ka shaqay laheeda horumarkooda. Waxaan ka rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay doorashada ka qayb qaadan doonaan, kaararka codbixinta ay qaadan doonaan, xisbiga Sincadna ay u coday doonaan.
Waxaan jeclaan lahaa in urur siyaasadeedka Sincad inaa codkiina siisaan si uu wax badan iyo dalka iyo diintaba wax ugu qabto oo waddankeena u gaaro heer badan, sida kheyraadka dabiiciga la soo saaro, shidaalka la qodo.
Mas-uuliyiinta hogaaminaysa dalladda Sincad ee ku midaysan yihiin 15 urur siyaasadeed ayaa iyaguna sheegay in degmooyinka maanta ay ololaha ka sameeyeen ay dadka ku dhiirigelinayeen inay kaarkooda qaataan, islamarkaana u codeeyaan dalladda Sincad iyo musharaxiinteeda.
Waxaan codsanaynaa dadku marka ay yimaadaan goobaha codaynta in ay doonta fiirsadaan, doonta inay fiirsadaan, codkaa doonta noogu hiiliya. Waxaan rabnaa biidni illaahi inaan wax badan ka qabanno gobolka Banaadir, shaqo la yaqaano ka qabanno. Ma aha hadal keliya, waxaan rabnaa inaan ficil u bedelno. Waxaan rabaa sidoo kale in la dhegaysto dhallinyarada.
Si quman oo toosan dadkii inaan u wacyigelinno, doorashadana ay ugu qayb qaataan, kaararka codayntana ay u qaataan. Muddaba waxaan ka shaqaynaynay sidaan u tegi lahayn degmooyinkii si wanaagsan, dadkii u diyaarsan oon u tagnay inay doorashadii mid ay ka noqdaan. Waana soo dhowaynaynaa oo waa annaga ka shaqaynaynaba, tiimkii iyo madaxdii oo dhan aad joogto. Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dalladda ama urur siyaasadeedka Sincad, inaan doorashadii aan ka qayb qaadanno.
Urur siyaasadeedka Sincad ama dalladda Sincad, dalladan waa dallad ay ku midowday 15 urur siyaasadeed. Muggeeda iyo miisaankeeda waa garan kartaan, intaasoo miisaan ayay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Banaadir, taageerayaasheenna, inay kaarka inta ka dhiman maanta ay qaataan, inay codkoodana siiyaan. Meeshaan waa meeshii aan ka abaabuleynay kaambeenada. Intaasoo dhan waxaa waaye dadkii ayaan ku dhiirigelinaynaa inay kaarka qaataan, codkana siiyaan. Ballanqaadyo muhiimnana waa u ballanqaadnay oo annaga ma noqon doonno in aan ballanqaadka uga baxno, insha Allahu tacaala. Waxaan qofkii ku soo baxo dalladda Sincad, insha Allahu tacaala, qofkii ku soo baxo ursiyaadeedkan Sincad oo musharax noqdo, waxaan kala sii shaqayn doonnaa inuu guddoomiyaha degmada noqdo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.